Run ahaantii waxaanu saaka halkan u nimi oo aanu u joognay Ceel Afweyn muddo bil ah. Waxaanu ka damqannay oo aanu qaadan weynay dilka iyo colaadda idin dhex marta dadka walaalaha. Galbeed baan ka nimid, intaasoo jeer baan idaacadaha ka hadalnay, haddana waxaanu garannay inaanu halkaa ka nimaadno oonu idin nimaadno oo aanu idin walaalaysiino. Bil baanu fadhinay Ceel Afweyn. Bishaa Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu nabaddii idiin xidhno oo aanu dadkii walaalaha ahaa wixii dhex yaallay colaaddii Ilaahayna uu nala qabtay aanu ka qaadnay. Saaka waxaanu halkan ugu nimid oo aanu u maranaa meelo fara badan oo kale oo noo dhimanna inaannu idin soo gaadhsiinno in colaaddii ay dhammaatay oo maanta aanu idinku baaqanno nabadgelyadii la qaatay, ay odayaashiinnii qaateen, ee dhaqankii ay qaateen, salaadiintii ay qaadatay, cid waliba ay qaatay, inaad idinkuna maanta qaadatiin oo aad walaaltinimadiinni ku soo celisiin. Waanu ognahay inaad laba beelood ku wada nooshiin meesha. Maanta halkan waxa nala jooga waa beel, beeshii kale waxa naloo sheegay inay maqan tahay. Waxaanu idinku wargelinaynaa in loo soo noqon doono oo idinkoo wada jir ah loo idinla hadli doono, laakiin maanta waxaanu idin leenahay inta maqan soo dhoweeya oo ha yimaadaan oo u yeedha, oo waa walaalihiin oo waa dadkii aad wada dhalateen. Nin ayna wax isku haynin ma jirto. Waxaanu idinku bogaadinaynaa nabaddana inaad qaadataan. Maanta ergadaa socota ee Somaliland oo ka tirsanna aad ka qaadatiin oo ducada kala hadhin. Walaalihiinna maqanna, ciddii ay wax ka maqan yihiin labada dhanba, inay soo galaan oo aad soo dhowaysiin oo aad aqladoodii ku soo dhowaysiin oo aad walaaltinimadiinnii la yaqaanay ee magaciinnii baxay ee meel walba maanta Somaliland laga yaqaanay Habar Lamaan inuu soo noqdo. Ma ogashiin? Nabaddaa ma nala qaadateen? Ma qaadateen nabadda? Waxaan u sheegayaa dhallinyarada, odayaashu way qaataan. Dhallinyarooy, dhalinyaro, idinkaa colaadda idinkaa haya, gacmaha taagoon idin ducayna. Ma qaateen? Ma qaateen nabadda? Ducadii ma nagala hadheen? Aad iyo aad baad mahadsantahay.